Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada daawadayaal warbixinaynu uga hadlayno, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee ka soconhaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin iyo weliba deegaano badan oo ku hareereysan. Qodobadaasi gaar aynugu dul joogsan doona warkeennan, hadduu Alla idmana, waxaa ka mid noqon doona dagaalo khadhaadh oo ka soconhaya gudaha magaalada Gaza. Deegaanada Beydlaaxiya iyo Beyt Xanuun ayaa ka mida meelaha dagaalada ugu darani ay ka soconhayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa banaanbaxayaal aad u badani xalayto xafiiskiisa ay ku weerareen. Waxay codsanhayeen in uu soo daayo maxaabiista ugu jira gacanta ururka Xamaas. Maxaa ka soo korodhay arrinta la xidhiidha warkii xalay ka soo yeedhay ururka Xamaas ee ay ku sheegahayeen in ay xidhiidhkooda la yihiin kooxihii u qaabilsanaa maxaabiistii 7dii Oktoobar laga qabtay Israa'iil? Qodobadaasi kuwo kale oo ay ka mid tahay wadahadal la sheegay in uu u dhexeeyo Israa'iil, Falastiin iyo Maraykan oo Qatar ay dhexdhexaadinayso, asagana meel fiican maraya sida Washington Post ay sheegayso, ayaad warkeenani ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 19-ka Nofembar sannada 2023-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanna. Haddii aan ugu horreynba daawadayaal ku bilowno, xaalad adag ayaa weli ka taagan magaalada Gaza ee caasimadda waqooyiga dhulka reer Falastiin, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ay xasuuq aad u badan ka geysanayeen ciidamada Israa'iil. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ciidamada Israa'iil duqaymo ay u geysteen xero lagu magacaabo Fuquura oo ku taala waqooyiga magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku dhinteen 200 iyo dheeraad dad ah. Waa goob barakacayaal oo ay gacanta ku haysay Qaramada Midoobay oo si weyn u cambaaraysay, ayada iyo weliba Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Saaka aroortii horena Israa'iil ayaa kula jarmaaday duqaymo meelo ka mid ah dhulka reer Falastiin, waxaana warbaahinta gudaha Falastiin ka soo baxda ay sheegaysaa in ay dad badani ku dhinteen duqaymaha maanta dhacay. Wakaalada wararka ee Falastiin ee Wafa la yidhaahdo ayaa waxay ku warantay in 15 Falastiiniyiin ah lagu dilay waa berigii saaka oo Axad ahayd duqayna Israa'iil ka geysatay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Hay-addu waxa ay sheegtay in 13 qof lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday guri ku yaala xarada Nusayraad lagu magacaabo oo ku taala bartamaha marinka Gaza, halka haweeney iyo ilmo ay dhashay iyagana lagu dilay weerar kale oo ka dhacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza. Dilalka iyo duqaymaha tirada badan ayaa sii socon haya. Israa'iil ayaana wax kasta oo ay awooday halkaasi geynhaysa. Waxaa kaloo magaalada Gaza ka dagaalamahaya oo la ogaaday ciidamo calooshood u shaqaystayaal oo aad u tiro badan, kuwaasi oo lacag badan oo ilaa iyo ku dhowaad 4000 toddobaadkii qaadanhaya oo ay bixinhayaan reer galbeedka iyo Israa'iil. Waxaa la geeyey magaalada Gaza ciidamo aad u badan oo calooshood u shaqaystayaal, Maraykan, Ingiriis, Israa'iil, wax kasta oo ay haaban kareen reer galbeedka ama dhaqaale ay ku bixin kareen ayay sameeyeen, waxaana weli ay la kulmahayaan iska caabinno aad u xoogan. Falanqeeyayaal warbaahinta Aljaziira ay wax ka weydiisay xaaladda halka ay marayso iyo in awooddan badan ee Israa'iil ay geysay magaalada Gaza ay qabsatay magaalada iyan kale, ayaa waxay ku macnaynhayaan in ilaa iyo hadda aysan Qasa qabsanin, laakiin meelo ay ka galeen, iska caabinno aad u adagna ay kala kulmahayaan xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda. Ciidamada Israa'iil Khazo meelo badan ayay ka galeen, waxaana dhibaato ay ka geysteen hosbitaalka weyn ee Al-Shifa, kaasi oo xataa meydadkii la aasay qaarkood ay soo qufeen. Sidoo kalena waxay dhufaysyo ka qoteen hareeraha iyo bartamaha hosbitaalka, waxaana ay samaynhayaan cadaadis aad u badan oo hosbitaalka maamulkiisa iyo dadka rayadka ah ee halkaasi bukaanada ee jiifaba ay u geysanayaan, ayaga oo dad badan halkaasi laga daabulay. Muuqaal ay baraha bulshada ku baahisay ururka Xamaas guutadiisa humaysan ee Alqasaam ayaa la arkahayay ayada oo beegsanhaya ciidamo Israa'iil oo hosbitaalka aaggiisa jooga, waxaana ay si toosa kaamarada ugu qabanhayeen ayaga oo ku dhoweynhaya halka ay ciidamada Israa'iil joogaan oo ay tooganhayaan markaasi dhowr askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ee goobtaasi ku sugnaa. Warbixin kooban oo ku saabsan qaabka muuqaalka ay soo saareen uu ahaa iyo sida ay wax u tooganayeen ayaa ah sida tan.
Waa muuqaal kale oo ay baahiyeen kooxda Xamaas, kuwaas oo weeraro gaadmo ah kudaya militariga Israa'iil. Inkasta oo militariga Israa'iil badi magaaladaba ay gudaha u soo galeen, balse weli waxaa jira qaybo ka mid ah Gaza oo ay dagaaladu ka socdaan.
Shalay gelinkii dambe ilaa xalay, Israa'iil waxa ay fulinayeen duqeymo, qaarkood waxa ay ku dhacayeen goobo ka agdhow isbitaalka Al-Shifa, halkaas oo weli dad rayid ah ay ku sugan yihiin. Muuqaalkan ay baahisay kooxda Xamaas ayaana muujinaya militariga Israa'iil qaybo ka mid ah oo dhufaysyo ka samaystay guryo dhexdooda, kuwaas oo ay kooxdu la beegsanayaan toogasho. Kooxda Xamaas ayaana soo dhoweynaysa qalabka ay muuqaalka ku duubeen si ay u muujiyaan wejiyada askartani. Wax yar kadib waxa ay la beegsanayaan toogasho. Dhanka kale, askar ka tirsan kooxda Xamaas ayaa waxa ay kasoo muuqanayaan dhismo burburay, iyagoona calaamadeysanaya mid ka mid ah askarta Israa'iil. Dagaalkan ka socda Qase ee soo bilowday 7dii bishii hore oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya ayaa Israa'iil waxa ay sheeganayeen inay qabsadeen inta badan magaalada Qasa. Horraantii toddobaadkan ayaana ahayd markii militariga ciidamada Israa'iil ay gudaha u galayeen magaalada. Mar kale waa kan muuqaal muujinaya kooxda Xamaas oo toogasho la beegsatay laba ka mid ah askarta Israa'iil. Waxaa u soo gurmaday askar ka mid ah Israa'iil, kuwaas oo jiidanaya dhaawacyadooda. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo ay baahiyeen kooxda Xamaas ayaa waxaa ka muuqanaya bartilmaameedyo ay la beegsanayaan askar ka mid ah militariga Israa'iil iyo sidoo kaleete gaadiid dagaal. Dhanka kalena, militariga Israa'iil ayaa iyana dhankooda soo muujiyey muuqaalo ay dagaala ku jiraan iyo sidoo kale xilli ay fulinayeen duqeymo. Waxaa sidoo kale la arkayay dabaabaadka iyo gaadiidka dagaalka Israa'iil oo gudaha u galaya magaalada Qasa.
Intaasi daawadayaal haddaynu sidaasi ku dhaafno, dhinaca kale dagaalo khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa wararkii u dambeeyey ay sheegayaan inay ka socon hayaan degmooyinka Beydxanuun iyo Beydlaaxya oo ka tirsan magaalada Gaza. Waxa ay sheegeen xoogaga iska caabinta war ay soo saareen ay ku sheegeen in ay ku dileen halkaasi ugu yaraan 8 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen in taangiyo iyo gaadiid dagaal ay uga gubeen. 48 saac ayay ka badan tahay dagaalo toos ah oo jilibka laysku dhigay oo labada dhinac inay ishor fadhiyaan aad moodo waqtiga ay ka socon hayaan deegaanada Beydxanuun iyo Beydlaaxiya, oo tan iyo dagaalka intuu bilowdayba ay ah meelaha dagaalka hogaaminhaya ee sida weyn loogu hoobtay. Waa laga yaabaa in ay ka mid yihiin dhulkaasi meelaha bartilmaameedka u ah ciidamada Israa'iil, waxaana ay kala kulmahayaan dhulkaasi iska caabin aad u badan, iyada oo kooxaha markaasi kasoo horjeeda ay awood xadaaf ah u adeegsanhayaan ciidamada Israa'iil oo ay u diideen in ay dhaafiyaan ama ay ka dhaqaajiyaan goobahaasi ay kula dirirahayaan ee Beydxanuun iyo Beydlaaxiya. Shirkadaha ugu waaweyn dunida ayaa waxay isku dayayaan in ay culays aad u badan saaraan shirkadda X, horeyna loo odhan jiray Twitterka, oo iyadu markaasi ogolaatay in wax kasta oo la xidhiidha dagaalada Gaza lasoo geliyo barteeda Twitterka ee hadda X loo yaqaano. Ninka maalqabeenka ah ee iskale asagu shirkadaasi ayaa ogolaaday in wax walba lasoo geliyo, halka shirkadihii ugu badnaa ee warbaahineed ay iyagu iska diideen in lasoo geliyo wax walba oo dagaaladaasi la xidhiidha bartooda, iyada oo ay soo kordhayaan hadallada looga soo horjeedo Israa'iil ee lasoo dhigahayo barta X ee horey loo odhan jiray Twitter. Ayaa shirkadaha waaweyn ee Maraykanka laga leeyahay, oo weliba ay ka mid tahay shirkadda IBM, Apple iyo Disney, waxa ay joojiyeen xayeysiiska ay ku daabici jireen bartaasi uu leeyahay ninka la yidhaahdo Elon Musk, oo aan ninka asagu iibsaday bartii Twitter la odhan jiray ee hadda X ula baxay. Go'aankani ayaa waxa uu yimid kadib markii Elon Musk, oo ah milkiilaha X iyo ninka dunida ugu qanisan, u ogolaaday qoraal ka hadlaya mu'aamaraadka Yuhuudda, iyaga oo sahlaya inay la daawado lagana jawaab celiyo. Ninka dunida ugu qanisan waa isla ninkan Elon Musk la yidhaahdo ee gatay Twitter, islamarkaasina hadda X ula baxay. Wuxuu ogolaaday muuqaallo ka dhan ah Israa'iil in bartiisa lagu baahiyo oo laga jawaab celiyo, islamarkaasina ay ku doodahayaan warbaahinada qaarkood in ay tahay muuqaalada iyo warbixinada la xidhiidha waxyaabaha Israa'iil ay geysanayso kuwa khatar iyo nacayb uu ku jiro. Elon Musk ayaa iska diiday in qoraalkani uu muujinhayo Yuhuud nacayb, waxa uuna ku goodiyey in uu dacwad ka furi doono arrintaasi. Waxa uu soo hadal qaaday cilmi baadhis ay samaysay koox Maraykan ah oo garabka bidixa oo la yidhaahdo Media Matter of America, kuwaasi oo sheegay in ay caddeeyeen.
In indhahayada ama goobaha ay leeyihiin shirkadaha caanka ah qaarkood lagu soo bandhigo qoraallo lagu ammaanahayo Naasiyiintii, iyaga oo xiganhaya hadallo uu horay u yidhi Adolf Hitler, hogaamiyihii Naasiyiinta Jarmalka. Afhayeen u hadlay X, oo horey loo odhan jiray Twitter, oo BBC World News la hadlayey ayaa waxa uu u sheegay in shirkaddu si ulakaca ay u maamulin xayasiisyada caanka ah ee ay weheliso waxyaabaha aan markaasi la qiimaynin, balse waxay sheegeen in aysan iyagu marna joojin haynin qoraalada iyo muuqaalada dagaaladaasi laga soo gudbinhayo ee aan xadda ka baxsanayn. Ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in uu xidhiidhkooda u go'ay ama ay lumiyeen xidhiidhkooda kooxihii u qaabilsanaa maxaabiistii gacanta lagu hayay ee reer Israa'iil. Maxaabiistaasi oo markii ugu dambeysay Israa'iil ay sheegtay in ay gaadhayso 240, ayaa waxay sheegeen ururka Xamaas in xidhiidhkoodii uu u go'ay. Ma aysan faahfaahinin ama sida ay ku dhacday ma uusan sheegin Abu Cubayda, oo aan filayay inuu ahaa shakhsiga u hadlay. Waxa uu la hadlay warbaahinta Aljaziira, waxa uuna sheegay in ay lumiyeen xidhiidhka kooxihii maxaabiista u qaabilsanaa xilli dagaalo khadhaadh ay socon hayaan. Hadalkaasi oo lagu jahawareeray dhinac walba Israa'iil iyo goob kasta ayaa waxa ay sheegayaan wararku in ay u badan tahay in sida uu u sheegay aysan ahayn, laakiin iyagu ujeeddo ay ka lahaayeen. Haddii la doono ha ka lahaadaan in dadka ehelada ah ee ehelada la ahaa maxaabiista ay gacanta ku hayaan cadaadis intii hore ka badan ay saaraan Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, in khatar ay dunida usoo muujiyaan. Si kasta ay noqotoba, ma uusan intaas faahfaahin ka badan bixinin, laakiin falanqeeyayaal ayaa waxay sheegayaan in Xamaas weli gacanta ay ku hayaan maxaabiistaasi intoodii ugu badnayd, wixii aan dhimanin, ayna ujeedooyin iyagu ka leeyihiin warka ka soo yeedhay. Balse taa beddelkeeda, haddii maxaabiistii la waayo, ayaga wax loo raacan hayo markaasi ma jiraan, maadaama oo ay duqaymo iyo weeraro joogto ah ku socdaan maxaabiista iyo dadkii hayeyba. Waxaa suurtagala haddii hadalkooda loo raaco in la isla laayey ama la isla duqeeyoy, sidaasi ku tageen maxaabiista iyo dadkii hayeyba. Balse waxay sheegeen oo afhayeenka u hadlay Xamaas uu sheegay in ayagu ay lumiyeen xidhiidhka maxaabiistii reer Israa'iil ee gacanta ay ku hayeen 44 cisho. Ma jirto cid hadda caddayn karta maxaabiistaasi iyo halka ay ku sugan tahay, meesha ay jirto iyo sida uu wax u jiro. Warka qoladii hayse ka soo baxay ee u dambeeyeyna "waa aanu luminay" ayuu ahaa. Balse qiimaynta iyo falanqaynaha ayaa waxay ku sheegahayaan in maxaabiistaasi weli gacanta ay ku hayaan, laakiin iyagu ujeedooyin ay ka leeyihiin. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu sheegay in heshiis ay Xamaas ku sii dayn lahayd tobannaan qof oo la haystayaal ah uu aad u dhow yahay in qalinka lagu duugo. Maraykanka iyo Israa'iil waa ay beeniyeen warka ku aadan heshiiskaasi in uu hadda gabagaba yahay, laakiin Qatar iyo qolyo kale oo iyaguna ku lug laha heshiiskaasi ayaa waxa uu sheegay wargeysku in ay u caddeeyeen in ay aad u dhadhowdahay inaan la sii daayo. Qatar ayaa waxa ay tidhi, asaga oo wargeysku soo xiganhaya, caqabadaha weli ku jira wadaxaajoodyadu aad ayay u yar yihiin marka la eego caqabadaha waaweyn, waa dhanka farsamada iyo fulinta. Ra-iisul wasaaraha Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo si wada jir ah shir jaraa'id ula qabtay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, waxa uu intaasi ku daray in uu aad ugu kalsoon yahay soo dhowaanshiyaha inay heshiis laga gaadho arrintaasi. Washington Post ayaa waxa uu yidhi Israa'iil iyo Xamaas waxa ay ku dhow yihiin in ay heshiis ka gaadhaan wadahadal oo Maraykanku garwadeen ka ahaa oo lagu sii dayn lahaa qaybo badan oo ka mida dadka ururka Xamaas gacanta ay ku hayaan, oo u badan dumar iyo caruur. Maraykanka, afhayeenka golaha amniga qaranka ee Aqalka Cad, Adrienne Watson, ayaa waxa ay soo dhigtay boggeeda X ee horey loo odhan jiray Twitter: "Weli heshiis ma aanu gaadhin, laakiin waxa aynu sii wadaynaa in aan si adag uga shaqayno in aan heshiis ka gaadhno arrinta la xidhiidha sii deynta maxaabiistaasi." Hadal kooban oo uu xalayto jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku sheegay in ay jiraan warbixinno badan oo khaldan oo ku saabsan heshiisyada dhow ee lagu sii deynayo qaar ama dhammaan qiyaastii 240 qof oo la haysta yaal ah. Warkeennina intaasi ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.